Bustaan dharab kuma idhaay, bidhaansiga kalgacalkaay, xaramkii barbaratay, beertii xorriyadday, bara caafimaadiyo, guri laysku baantay, baxsanay Hargeysa, kaa gudoomi baaqi.
Bustaan dharab kuma yiray bidhaansiga kalgacalkay, xaramkii barbaaratay, beertii xorriyadday, bara caafimaadiyo, guri laysku.
Assalaamu calaykum asxaabay, subax wanaagsan. Subaxan hore saaka muuqaalkeenu wuxuu daaran yahay sida magaalada Hargeysa looga kalaho iyo dhaweeyuhu siduu u shaqeeyo. Sidoo kale waxaa garabkayga fadhiya saaxiibkay Axmed Dahabi, kaasoo muddo dheer kasoo shaqeynayay shaqadan. Su'aalo badanna wayn ka weydiin doonaa. Sidoo kale magaalada Hargeysana dhinac baad ka daawan doontaan. Markaas la socod wanaagsan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, channelka subscribe sii. Marka hore Axmed waan kugu soo dhaweynayaa YouTube-kayga. Bal asxaabtayda isbar.
Waan ku dhowahay barnaamijka. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad u soo hurtay, sida aad faa'iidada iyo ummadda wixii faa'iido ugu jira aad ugu gudbinaysid. Barnaamijkani wuxuu ku daaran yahay qaabka uu dhaweeyuhu u shaqeeyo ama systemka magaalada Hargeysa uu dhaweeyuhu uga shaqeeyo. Annagu waxaanu isticmaalnaa laba shaqo. Weliba anigu waxaan ku jiraa qaybta barbogosyada. Qaybta aroortii waxaanu isticmaalnaa iminka suuqan aynu taaganahay waxa weeyaan qaybtii khudaarta iyo lagu iibinayey iyo dadka shaqo tegaya halka ay iskugu yimaadaan. Marka waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Guri laysku baantay, baxsanay Hargeysay, ka guddoomay baaqe. Baxsanay Hargeysay, ka guddoomay baaq. Beertii xorriyadday, bara caafimaadiyo.
Number buu ku yeedhaya 40.
Guri laysku baantay, baxsanay Hargeysay, ka guddoomay baaqe. Baxsanay Hargeysay, ka guddoomay baaqe. Bustaan dharab kuma yiray bidhaansiga kalgacalkay, xaramkii barbaaratay, beertii xorriyadday, bara caafi.
Maxay tahay mushkiladaha ugu badan ee aad kala kulanto intaad shaqada ku jirtid?
Mushkiladaha ugu badan ee shaqooyinka nagala kulma aroortii hore, wallahi mushkiladuhu horta saas uma sii weyno. Mushkiladuhu waa mid weyn iyo mid yar. Mid yar oo kuwa yaryar unbaa ugu badan, oo waxaa ka mid ah xagga baarkin la'aanta oo xagga gaadiidka aroortii shaqada ay halkaasaan ku istaagaa suma walaal. Ay walaal, mayo caadi walaal. Walaal, mushkiladaha horta mushkiladuhu mushkilada saa usii buuran maaha, oo xagga gaadiidka waxaa jira iminka magaalada Hargeysa tagaasidu shaqada aroorta hore zaa'id bay ugu soo badanayaan. Waana arrin aad u fiican oo aan aad u soo dhaweynayo. Mushkiladda la taaban karaa waxa weeyaan xagga baarkin la'aanta, marka gaadiidku ay shaqooyinka iyo waxa ay wadaan in baarkinka ayna waddada caadi uga baxayn. Wax caqabada taasun baan arkay, adigoo degdegaya aroortii oo qofkii shaqadii ku degdegayo in dhowr gaari ay ku hor istaagaan. Caqabad ahaan aniga ahaan ilaa inta aan arkay ee caqabadaha yaryara, laakiin wax mushkilada horta nagalama kulmaan, waayo dadka shaqadoonka ama shaqada shaqooyinkooga hore u tegaya waqtiga ku xisaabtamaya unbana raaca oo aan u shaqaynaa.
Iminkana waxaan su'aal weydiin doonaa mid ka mid ah rakaabka. Walaal, ka waran faa'iidada ay leeyihiin tagaasidu subaxii hore?
Wallaahi subaxii hore maasha Allah way noo shaqeeyaan, laakiin waddada jaam yara gasha. Maxaan ku dhahdaa, waxaa dhici kartaa anaga oo waqti hore dee aad shaqo gashaan isleenahay ayay, maxaan ku dhahdaa, ayay intaan jaamka ku jirno waqtigu naga yara dhacaa. Marka alxamdulilah aad bay noogu shaqeeyaan maasha Allah.
Haa, aad iyo aad wallaahi way noo fudeydiyeen. Baskii intaanu sugaynay aan maxaan ku dhahdaa waqti ay naga qaadanaysa tagaasidu, markaaba maxaan ku dhahdaa way noo soo istaagayaan, kolkaaba meeshaanu doonayno wayna geynayaan. Marka alxamdulilah.
Hadda mahadsantahay.
Caafimaadiyo guri laysku baantay, baxsanay Hargeysay ka guddoomay baaqe, baxsanay Hargeysay ka guddoomay baaq. Beertii xorriyadday bara caafimaadiyo guri laysku baantay.
Waa tahay Axmedow, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, maxaad kula talin lahayd dadka tagaasida wata ee ka shaqeeya shaqada?
Waxaan kula talin lahaa oo taladaasi weliba shaqada iyo khibradda 5ta sano ee ii qaangaadhay aan ka helay, in dhaweeyayaashu ay waqtiyo kala leeyihiin, waqtiyada fursado shaqana ay soo baxaan, waqtiyadu siday u kala duwan yihiin, shaqooyinkuna ay u kala duwan yihiin. Shaqada fursadda koowaad waxa weeyaan in salaada subax markii la tukado kadib la shaqeeyo oo laba shaqaba laga shaqeeyo, in dadka la guro shaqada tegaya. Waa fursadda koowaad, waana waqtiga ugu fiican ee shaqadu ay bilaamayso, waana waqtiga ugu fiican ee la diyaarin karo wixii maalinta yilmiin iyo wixii Ilaahay ku qoray. Fursadda labaad waxa weeyaan marka in fursadaha shaqo marka ay gaadho 7da subaxnimo ilaa iyo 9ka subaxnimo, in goobaha caafimaadka dadku jawaabaha qaadanaya iyo dadka adeegyada caafimaad qabanaya in goobahaas laga dhowaado. Talada kale ee kusii xigtaa waxa weeyaan in 11ka waqtiga ay cadceedu kululaato ay dadku ay u baahan yihiin dad gaadiid qaada oo qaybta dhaweeyuhu waqtigaana saayid buu shaqeeyaa. In waqtiga kale ee weliba de magaaladeena Hargeysa waa magaalo badanka laga isticmaalo waqtiga duhurada qaadkoo kale, oo waqtiga dadkaas systemka noocaas oo kale shaqooyinkaasi ay bannaan yihiin, dadka loo adeegayo. Wixii intaa ka dambeeya casarada waxaa bilaabmi kara shaqooyinka la idhaahdo booqashada, in meel la tago, in muxuu ahde ballano la leeyahay. Marka waqtiyada unbaa firaaqada talooyinka shaqooyinka tagaasida keenaya. Qofkuna de markuu uu dhal magaalo yahay waa inuu fahmo waqtiyada qaababka halka ay u kala shaqshaqaynayaan oo goobtii aad ugu diyaar garowdid adugu. Tala ahaan intaasaan siin lahaa in waqtiga lagu beys gareeyo shaqooyinka fursadaha shaqo halkay ka jiraan.
Barnaamijku gabagabo ku dhow yahay, waxaan rabaa inaan su-aal kale weydiiyo Axmedow. Imise sanaad ka shaqaynaysay shaqadan aynu ku guda jirna saaka?
Waxaan wadaa sanadkaygii shanaad.
Ayaa ku socdaa?
Haa.
Waa tahay. Tagaasidu miyay soo badanayaan magaaladan Hargeysa maadaama magaaladu sii ballaaranayso oo ay sii korayso? Tagaasidu miyay soo badanayaan mise waa 5 sano ka hor halkay taagnaayeen bay taagan yihiin?
Horta sanadba sanadkii kasii dambaysaa shaqadu wayna kasii badanaysaa, magaaladu way kasii weynaanaysaa, kastamarkuu kasii badanayaa, tagaasiduna saaid iyo aad iyo aad bay iskugu badan yihiin. Sababta shaqadan iminka aynu ka shaqaynayna hore ee galayda waxa keentay isku badnaanshiyaha tagaasidu ay isku bateen.
Waa tahay. Iminkana waxaan su-aal weydiin doonaa mid ka mid a rakaabka saaran oo barnaamijkana nagula jira. Haa, kusoo dhawo walaal, dhaweeyahaan la soo qaaday.
Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan. Dhaweeyuhu waa fursad ay dadku heleen oo ay kaga maarmeen isku socodka fudud ee meelaha dhadhow lagu qabto. Weliba gaar ahaan anu waxaan aad u taageeraa dhaweeyaan imika ma saar dhaweeyaan imika saaran, laakiin galaydaan aad u taageeraa oo aanu baska kaga maaranno, waayo basku 30 qof buu isla sugaa badanka. Marka 30kii qof baa lagaga maarmaan la isla sugayay, kolba afar qof oo dan degdega leh ayaa raaca. Marka waxaan aad u soo dhaweynayaa oon leeyahay galaydu aad ha u shaqayso, basaskuna meelaha dhaadheer ha qabtaan, meelaha dhadhowna galaydu ha ka shaqayso.
Aad aad baad mahadsantahay walaal Axmed, aad baad mahadsantahay. Barnaamijkeeni halkan baynu kusoo xiri doonaa. Waa muuqaalka xiga. Haddii muuqaalkan kusoo gaaro, like, subscribe.
Nadiifkaay, Hargeysay, dalkaygay, jamhuuriyadayda Hargeysay, dalkaygay. Nadiifkaay, Hargeysay, dalkaygay, jamhuuriyadayda Hargeysay, dalkaygay. Jawiga noloshay Jira Hargeysa oo ku jooga wanaag Hargeysa.